Isagoo aan weli ilmadii iska tirin, catowgiina wada, ina adeerkiisii khabarka xun u keenayna hor fadhiyo, ayaa waxaa u soo galay janankii Maxamed Jibriil oo khabarkii hore ka xun u sida, isagoo midiidinimo ka muuqato, cabsiina ugu dheehan tahay oo gariirahaya ayuu wuxuu hordhigay galkii warka. Qooqaagii inta hindiriirsaday waraaqdii ayuu arki waayey. Waxaad isku soo murgisay oo aan kala socnayn ma garan karnee, noo aqri, ayuu yidhi. Inta aqriyi waayey laatiinkii uu afka Soomaaliga wacalka kaga dhigay 7 sano ka hor. Maxamed Jibriil oo aqrinta farta laatiinka iyo naxwaha Soomaali sugahayaan amarkii ay wax ku qarxin lahaayeen, waxba lagama qaban karo, maxaa yeelay dadka innaga inala shaqeeya ayaa iyaga daacadnimo ula shaqeeya. Qooqaagii sidii ilmo daawo kharaar la kediyey ayuu qamandhacooday oo isku rooray, maxaa yeelay wuxuusan ka shakiin warka Maxamed Jibriil inuu run yahay. Saa ayaamaha kan warka sirta ah waxaa sida dhuumaha qabiilka e. Maxamed Siyaad intii uusan qooqin oo Soomaalida qabsan ayuu wuxuu qabay in durayga aasbare lagu daweeyo, arrimaha Soomaalidana qabiil. Dabadeed goortii khasnadda qaranka furaheeda uu gacanta ku dhigay ayuu wuxuu bartay in lacagtana wax lagu daaweyn karo. Haddiise qabiilka iyo lacagtu wax daaweyn waayaan, waa in xarig iyo xabad lagaga quustaa. Qabiilkii, lacagtii, xariggii iyo xabaddii afartiiba inta miiska soo dhigtay ayuu amray in loo soo toosiyo 5 janan iyo hal korneel oo uu islahaa waa ay yaqaaniin afartaas midba meeshii wax lagaga qaban karo. Lixdiiba waa soo fadhiisteen iyagoo dheelalaabaysan, kii qaadka ku soo jeeday maahe. Qooqaagu wuxuusan u yeedhin xigihiisii koowaad Maxamed Cali Samantar oo aan shirku uga maarmayn xogtiyo xeerbeegnimada midna. Waa yahaye, ma isweydiinnaa wuxuu ugu yeeri waayey? Jawaabtu waa afarta fure oo miiska u saaran. Wuxuu qabaa in qabiilku wax ugu furi og yahay, Maxamed Cali Samantarna uusan waxba ku furi karin. Haddii gabaldhicii laga soo xisaabo waa 9kii, haddiise habeenbarkii laga soo xisaabo waa 3dii. Waa saacaddii haddaynu garwaaqsannahay qooqaagu inta miray Soomaalida qabsaday.
Hadda waana isla saacadda Doctor Yuusuf iyo lixdiisu ay rabbigood weydiisanahayaan inuu sunta fulannimada Soomaalida ka bogsiiyo oo laaska daawada ka waraabsho. Baldaya, hadda waana saacadda qooqaagu lixdiisa u soo toosistay siduu Soomaalida uu wadna kuriyey uu u sii argagixin lahaa. Hadalkiisii wuxuu ku furay: hurdaad ka soo wada toosteen, anna waa sidaan shala galab u soo fadhiistay. Danteenna ma keligay baa u soo jeedahaya? Niman yahow, xukunka waxaynu ku qabsannay xoog ee laynama dooran. Colaadda iyo nabcaanta laynoo qabaa 10kii sano waa soo biirahayeen, haatanna qarxad bay taagan yihiin. Weligeen dadka ama waa sabaynay ama waxbaynu ku sii jeedinayn. Haatan sasab iyo sii jeedin midna ma oggola. Qacdii hore waxaynu ku sabnay gumaysiga Maraykanka, waa inoo ka qaateen. Waxaynu ku sasabnay inqilaabkii Qoorsheel, waa inoo ka qaateen. Dabadeed ogaade inaynu beenbeeninaynay. Waxaynu ku sii jeedinnay ololayaal isdaba joog ah, bacad celin, cayaaro gobollood, ciribtirkii aqoon darrida, hayaankii Sabalaale iyo Kurtunwaarey iyo Beliya Baas. Intii dagaalku socday iyagaa iska sii jeeday. Saaka waxaynu ku sabno ama ku sii jeedinno maxaad haysaan? Waraaqdii Janan Maxamed Jibriil la soo guday ayuu Xuseen Cadde u dhiibay, una baaqay inuu inta kale u gudbiyo. Go'aankii intii ay hurdeen uu gaaray ayuu u soo jeediyey oo yidhi: runta aynu u wada hadallo. Waxa aniga habeen walba Raadiyow Kulmis gooni iiga dhaartaa oo gooni iiga caayaa waa ilma adeertiin. Jabhadda badbaadinta Soomaalida ragga wataa waayo. Haweenkiiyo dhallaanka waxaa lagu beenbeeniyaa in ay yihiin Ruush iyo Kuuba iyo Xabashi iyo calooshooda u shaqaystayaal weheliya. Hadda runtu waa midna ma aha ee waa qabiiladiinna oo miiran. Gudaha iyo dibadda ayaad isaga baaqdaan oo waa isku wada xidhan tihiin. Maanaa mindiya lay qarshaa laygu qali doono. Waxaan idinku amray in ninkiin waliba qabiilkiisa u digo oo la taliyo oo rabshada ka saaro. Haddaad lacag u baahataan, Axmed Saleebaan ka qaata, isagaa miisaaniyadii hayee. Warsii wixii ay ku weydiisaan. Haddaad qabiil iyo lacag wax kaga wanaajin weydaan, xarig iyo xabad baan kaga miib keenahayaa. Hadda ha layska jiro, amarkaygu weli waa soconahayaaye. Intaas markii uu yidhi ayuu sare joogsaday.